Wuxuu ka dhex qarxay. Horta fiiri, dagaalka Sundus iyo Luzina wajiyo badan oo furfuray. Dhegeysta, dagaalka Sundus iyo Luzina wajiyo badan oo furfuray, wejiyadaasoo badan sheekadu way sii dheerdheeraatay. Dad badanaa dagaalka soo galgaleen, xataa iska dhaaf xataa sheekada inay sii istaagtay, waxyaabo badanaa sii maqalnay oo ay ka mid tahay afkan idinkaga sheegaa. Sheekada kow waxay kusoo bilaabatay ninkii Jabra ahaay aa live soo galay. Jabra intuusan liveka soo gelin kahor, horta waxaa soo wacday, siduu afkiisa ka sheegay gadaal dambo. Okay, may sheekada si caadi ah idinku soo bilaaba, si caadi ah idinku soo bilaaba. Taas waa ninka hordhacowa. Jabra live soo galay, afkiisu wuxuu ka sheegay Sundus inuu wiilkeeda ka xanuunsan yahay, dhibaato haysato, ay u baahan tahay cimaamad. Haddana the second wuu kala wareego, wuxuu yiri Sundus waxay rabtaa inay game dheesho, gamekana diyaari u tahay, waxay u baahanahay dad la dhiiro. Kadibna Luzino afkiisa soo dafay uu ka hadlay, Luzina diyaar ma u tahay gameka inay la dhiisho ama la fadhiisato? Luzina ayadoo far la qabta lahayn way soo fadhiisatay. Waxay tiraa dadka masaakiiniinta ee caawinaada u baahan aniga inaa game la dhiilo lagama yaabo. Dadka masaakiimiinta ee u baahan caawinaada inaa game la dhiilo ma u baahniya dhahday. Kadibna waxay kusii ruqaansatay qofta la leeyahay Habi. Habi markay kusii ruqaansatay ay tiraahday meelaha ha ka hadlin, hadhowna haddii lagu soo caayana heesaha Sharmaboy ha isku difaacin. Yacni Habi inta ugu badan ma hadasha, kaliya heesa base iska soo duubduubtaa, maba iska waalina, heesa iska soo duubtay. Heesta markay iska soo duubtay kadib hoose waxay kusoo qoratay "Ibadbaadiye". Anigoo taas kasii yaaban, ninkii Kashka ahay wuxuu soo galay commentiga, wuu qoslay. Sheekada way sii qaraaraatay. Meeshaas weji cusub aa ka dhashtay, Kashka inuu la jiro Habi, weliba si cad oo bareer inuu cadaystay. Adiga cabaar ka bacdi waxaa live soo gashay qofta la leeyahay Sundus. Sundus markay live soo gashay way booteysay, wayna caytantay, ayadana dhinaceeday kasii hanjabtay, wayna la dheereysay. Laakiin gameka inay u baahan tahay meesha iga caddaatay. Waxay tirahday in adeeraday ama walaaladay maadaama iisoo go'aamiyeen game inaa dhilo, waa fadhiyaa agaajiyo camalno. Meeshaas waxaa iga caddaatay gameka inay u baahan tahay Sundus inay dheesho, laakiin qoftan kalena xoogaa baasha markano Luzina dhinac kale u rogayso. Aniga ahaanteeda waay saasaa ii caddaatay. Sheekada intaasaa ku ogaay. Inta markaa kusii ogaay arrimo yaroo kaftan oo waxaa soo baxeen dad kaloo dagaalka xoogaa gees kale kasoo galgalaya, ay ka mid tahay qoftaniiti. Waxay soo qortay qoraalkan, waxay tiraahday "Abayo, game ila dheel sida cimaamad u helo camal Iftiin Model, Iftiin Model." Kadib ayada iyo Luzina commenti isla galeen, commentiga oo isla videogii waxay dhahday "Ow abaay, ha oynin camal, abaay waa ku baryaa cunugeyga dartiisa camal." No, Iftiin Model dagaalka toos waxaa uga helino waa waaye Luzina, Luzina la sabsanahay. Arrinta way sii qaraaraatay. Teeda kale ha iloobinina, Luzina markay liveka ku jirtay hal TV ay soo hadal qaaday oo waxaa jirta ay aflagaadaysay qofay. Waxay tiri "Ha iduubin" iyo adiga caytini way sii caysay qofkaas. Qofkii ka wada ma ogtihiin? Haddaa baartiin waxaa laga wada Sawdi Qurux ama sidaa u taqaanin Xanfresh. Sawdi Qurux hal video Luzina ma soo dhigan jirin videoyaasheeda, hal video ay kasoo dhigtay videoga ayada iyo Sundus ay isku jawaabayaan. Yacni markaas kabacdi Sawdo caadiya uga jawaabtay. Dagaalka sidaa u fahmay. Habina dhinaca kale video kasoo diraysa. Intaas ayadoo isku qasan tahay, ninkii Jabra ahaya live soo galay habeennimadii. Waa ku baryaa, waraa sheego, waa aamusi ah. Raal noqda, yariiskii la listawaa waa canaananu waa. Markaas kabacdi ninkii Jabra ahayaa live soo galay, sheekada dhan waa isku qasay. Ani waxaa sugaa arrinka gabdhahan inuu ka hadlo, sheekada weji kaloo u yeelaybo. Aniga dhanoo 60 degree jooji.
Nee, ik ga stoppen.
Ha hay, xabadahan jooji. Dhegeysta, aabihi cune. Ninkii Jabra ahayaa live soo galay. Ninkii Jabraa live markuu soo galay, livekiisa weji kaloo arrimahan kale.
Oké, ik ga nu stoppen. Ik ga stoppen.
Bax, qolkaas ah bax, ha iisoo laabanaya, yaa ku arkan xataa wejigaaga intaa warkaan ka dhamaystiraay. Dhegeysta. Okay, dhegeysta. Dan ka bacdi waxaa dhacday Ninkii Jabra ahaa live soo galay. Ninkii Jabra ahaa markuu live soo galay, arrintii weji kale u yeelay. Wuxuu iska soo jaray hadalkiisa dhanba uu ku bilaabaybo: "Saaxiibayaalow, i dhegeysta. Maxaa la dhihi jiray, aniga arrinkaanayti gameka inaa Luusina kusoo daray waxaa igu kalifa Luusina isoo wacday. Haye, hallow Jabra, ma maqlay? Haa, gamekanayt Sundus inaa la dheela diyaaraa u ahay. Gabadhaas ma rabto? Haa, barnaamij ay ku qadayso anigana diyaaraa u ahay. Maxaa la dhihi jiray, gamekaas karkari." Jabra wuxuu leeyahay arrinkaanayti inaa Luusina kusoo daro oo aniga magaceeda aan meesha keeno waxaa ka dambeysay Luusina. Waa siduu livekiis ka sheegay, ani ma dhahoy, asigaa livekiis ka sheegay. Ani arrinta waa nin falaqeyn waa le. Markaas kabacdi wuxuu kaloo iska soo jaray Luusina arrinkeeda wejigeeda wax bedelay waxay tahay oo wejigeeda arrinkeeda dhan si kale u bedelay. Waa lasoo bushgareeyey Luusina iyo dadka saaxiibadeeda dhan, Doonkaran iyo dadkaas dhan waxay cadow ku yihiin ninka leeyahay Kashka. Dadkan dadkay qofkay u jawaabayaan ma ahan Sundus ee waxaa waaye Kashka. Saaxiibkayga waaye, xabadkaa u tumanaa, waa u dhimanaa, waa u noolaanaa, waa isku rafinaa, adi balaayu tiri. Ninkii Kashka ahaa fiidiyoyaasha lasoo duuduubay mid kamid oo repost, horta kulli repost u dhac kusii, laakiin mid kamid oo repost u dhac kusii, qoraal uu kusoo daba qoray. Wuxuu yiri: "Saaxiibayaal badanoo waxaa leeyahay dhabarka iga togteen." Camal hadalkii siduu dhigneed. Aniga waa iska aamusana, waana ka laandheerino, laakiin maalinkaa hadlo godkooda biyo ugu soo galay. Ninka Kashka ahaa saas dhahay. Waxaa leeyahay Kashka meesha maxaa soo geliyay? Sundus iyo Luusini iyo leela maraayay, Kashka iyo saaxiibtinimadiisa iyo dadkan kale isku dhaceen, arrinkaa maxaa keenay? Anoo tii ka yaabana, ninka wuxuu yiri Jabra ahay, Don Carlo video iska soo duuba maaragteen? Haa, arrinuu kula damacsanay, arrinkuu kula damacsanay waxay tahay Kashkaaba loogu talagalaybo. Ani waa kuu baxay, dig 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 dig, Don Carlo aan tagay, videoga oo soo geliyaan fiifiiriyey, video kamid ah arkay. Marka Habi iyo Cabdifataax Albakrina isku soo laabtaan, ee Haykal iyo boqoradda ilaa istaafka isku soo laabtaan oo dhahay. Waxaa dhiwa, okay, meeshaan Kashka maxaa kaga jiro? Markaa meelaa fadhiistay, 2 sacaan u fikiray. Waxaan dhahay wacna eedii dhashowse, dhegeysta. Marka kabacdi waxaa dhawaa ninkan arrinkan maxaa meesha keenay? Anoo tii ka fikiraya waxaa ii soo baxday, okay, Habi iyo Kashka saaxiibo waaye, in laisku diraa la rabaa camalow ka wadaan u fahmay, maadaama Habi iyo Kashka hore ay iskula socon jireen. Sheekada ila fahmaya, Habi iyo Kashka Cabdifatax Albakri intay isguursanin ka hor ay hore iskula socon jireen, ama run iyo been midkay tahayba, sida loogu xaman jiray saasay ahayd. Kadib Kashka waxaa ka dulqaaday ninkaa la leeyahay Cabdifatax Albakri, Habina guursaday. Macnaha Don Carlo wuxuu ka wadaa labadan lamaano waaye, ninka Kashka ahayaa lasoo xasuusinowaa camal, ninka Kashka ahayaa lasoo xasuusinowaa qoftan oo la socdo still inay x ninkaas ee tahay, asigana ee ka tagta, maantan ee ka tegi karta, ee isku laaba karaan camal. Yacni Kashka qalbigiisa lagu dheedheelowaa camal oo ka waday. Idinka ma fahmin, laakiin ani markaa meel si fiican u fadhiistay, Jabre hadalkiisa waxaa iga soo baxay saaxiibkay Kashka qalbigiisa lagu dheedheelowaa, oo yacni Habi iyo Cabdifatax Albakri waxa loo dhaho waxay tahay saaxiibkaygaa la rabaa in laga xanaajiyo, maadaama hadda Habi iyo Kashka ee muddo isla hadli jireen, hadda saaxiibo isku dhow ay noqdeen, ilaaqaadkoodaa la rabaa in la xumeeyo, in lagu diraa la rabaa. Hadaladiisana waxaa ka fahmayay Kashka ninka la leeyahay qof walba waa lagu diroobaa, giftaradana waa lagu diray, waxaa la rabaa in la saqiiriyo. Okay, dadka qaar ma fahmin, laakiin waxay isdhaheen Jabre maxaa ka qaldan, Don Carlo maxaa meeshaan soo geliyay iyo Kashka iyo muuqaalkaas oo soo duubay? Laakiin ani markaa si fiican u fikiriy, maskaxdeeda yariista ee malaayga aan cuna ee isiis, waxaa ii soo baxday ninka Kashka ahay in la dhow qalbigiisa lagu dheedheelowaa. Okay, Kashka iyo Jabra way sheekaystaan. Ma kula tahay inuu Kashka si hooshoosiya ugu sheego oo dhaha niyo videogaas xoogaa qalbigu iga gubay? Ya macquul dadkan ba inay la dagaalan yaa sheegay? Jabra yaa u sheegay dadkan inay isdagaalsan yihiin iyo waxaan? Yaa Jabra u sheegay ninka laleeyahay Kashka? Jabra waxaa u sheegay Kashka u sheegay. Arrinkan kale inuu ninkaas videoga soo qaato oo ka hadla saaxiibkii qalbigaa la gilgilo waa oo dhaho yaa u sheegay? Kashka lee sheegay, xanuunaa dareema waa oo dhahay. Waa sida ani u fikirayaa still ya maskaxdeeda malaaga cunto aaday u fiican tahay, mala waxyaasheeda si fiican bii maqluusiin. Haa, suqaarkayga iisoo qoro marka.
Wareeray noqotay marka. Dagaal waxay noqotay 45 geesood. Halka game keligiisa wuxuu dhalay dagaal 45 geesood, yani dharag dharag dharag. Okay, laakiin Don Carlo iyo Kashka saaxiibay ahaayeen arrinka, laakiin meeshaan waxoogaa kasii qaraaraaday. Marka ninkii Jabra ah leefka asigoo ku jiro wuxuu yiri: "Lii Caato waa lejan, Lii Caato waa lejan, Lii Caato waa lejan." Laakiin maxay usoo qortay Luusina? Waxay tiri: "Liibaan leefleefka ha laga daayo, waa Luusina walaalkeed." Lii Caatane way ku taaggaraysa. Arag waay aniga inaan still aniga xabadkuu garaacano, anigaa walaashaada ah ayaa lagu leleefin. Cadowgeena marnaba hala saaxiibin camalno. Waraa sheeka munaafiqnimo meeshaan ka socoto wallaahi. Sheekadan sheeko waa iskarbaash, waa karbaash hoos hooseya meeshaan ka socdo, laakiin ninka keliya ee karbaashka fahmi karo ee wax si fiican u falaqayn karo aniga waay. Way i iloobeen dadkanayti dagaalkan hoos hooseeda ee socdo. Ninka keliya ee si fiican u fahmi kara ina ani ah way iloobeen. Laakiin sheekada meeshaan si fiican iiga soo baxday waxay tahay gamekan Luusiine iyo Sundus way dheeli doonaan sidaan aniga isdhahayo, sababtoo waa la karkarinoowaa. Meeshaan waxaa loo baahan yahay qadaadii fiican in lagu dilo. Aniga dadka geemamka dheela ma ihi, laakiin xogaa shaxdan fahmi karaano. Aniga sababtaa lila saaxiibin mataqaana, munaafaq war badana ahay. Hal qofood oo saaxiib ila noqon kara ma jirto. Saa geemka hadhow ula dheelo wuxuu isleeyahay kan shaxda inuu dhiibaa camalno. Muxuu la aamusan yahay ninka laleeyahay Kashka? Sababa meesha ku jirto. Aniga booska Kashka haddaa ku jiri lahay ma aamusi lahay? Waa maya. Weli ma aragteen anoo game dheelaya ama dadka geemamka dheeldheel la socdo? Maya. Sababtoo ah tuug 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 kale ma aamini karano. Dadkaas waxaa waa wax walba dhexdooda ka dhaco si hoos hoosiya isku wacan way isku xalistaan. Don Carlo iyo Baabajey iyo dadkaas dhan iyo Kashka saaxiibay ahaan jireen. Dan ka bacdi maxaa la dhihi jiray, soo sooda ciyaari jireen. Soo sooda nin Kashka ah wuu ka baxay. Kashka xoogaa waa shiidii, hadda Jabro iskala saaxiibe. Jabrana akhliloo waaye, Jabr akhliloo waaye. Jabro qof walba uu dantiisa ka dhex arko wuu soo dhaweystaano. Jabro dan hadduu ka dhex arko saaxiiba kula noqonaa. Waa wataa ninkaas. Ifti Model ayada iska masaakiin waaye. Ifti Model iska masaakiin waaye. Ifti Model iyada saaxiibtinimo daacadaa dilayso. Hadda ka hor Luusinaa garaacday meel dhahay. Horta beemiya masruun ma aqaani. Luusinana hadda ka hor gabaraa garaacday. Guys, horta dadkaanada aa ka hadlow saaxiibaan ahnay. Aniga horta runtaa idin sheegaa, dadka igaga xanaaqi doono inaa ani ka hadlo oo meeshaan aan soo fadhiisto, I'm sorry guys. Aniga ma ihi dog, I'm the king, my brother. Eyga sidiisa bannaan silsilada qoorta lagu xirtaa, waa la rabaayadaystaa. Ani rabaayad ma ihi. Aniga meeshaan freedom aan ku joogaa, freedom. Dadkaana ay soo dirsadeen, reer commenti ay soo dirsadeen, shax kastoo idinka aqrisiin inaan ka dabageeyo waa. Laakiin ani wixii banaanka imaada le ka hadla, wixii qarsoon ma ka hadla, ma fahmaysiin? Dadka caanka waxay isku dayaan inay kusoo wacaan ee saaxiib kula noqdaan ee ku dhahaan: "See maxaa u hadashaa?" Haddaa haddaba telefoonkayga soo wacatid, hooyada silkeed ha isoo wacan. Aniya dad badanoo isoo wacanaya waa arkay. Ha isoo, don't call me my phone, okay? Mobilkan adi ma ii gelin, internetkan adi ma igu shubin, energygan adi ma ii bixinin, cuntadan cunaa adi ma ii siinin, okay? Don't call me my phone. Meesha ani xorriyadeedan u hadlaa aa u imaado niyow. Waraa ninka keliya waxaa ahay see u hadli kartaa? Jarmalka mindiyaal loo soo qaatay, mindiyaal ma weelan tahay adiga? Still ina aamusahay ma kula tahay? Jarmalka mindiyaalaa liisoo qaatay, qaab liigaga cabsiyey. Fiiri filmaanta horarkaa lii jila, ani mindiyaalaa liisoo qaatay, hotel dhan aa ligu soo weeraray, waa liisoo weeraray. Maxaa liisoo weeraray? Laba feeraa lii geliyey. Maxaa mindi lii geli waaye? No, mindida ma lii geli karo, laakiin waxaa la rabaa in laga cabsiiyo. Jeceelo aa ka cabsiina, aa aamusiina, asna aa xirna afkiisa. No, ani mala waxyaalaha i daawadan suqaarkooda ahay. Aniid malaxwayaasheeda ayakoo qanacsan inay maalintaas good day u noqoto. Ma fahmaysiin idinka? Bahasha inay ku raaxaystaanaan rabaa. Ani warka markaa u sheegaya inay ku raaxaystaan, inay shaqada ku qabsadaan. War gabdho waxaa jiraan maalmahooda lagu jiro. Fiiri, midaa laga yaaba maanta daawanayso caada iskaga joogto, maskiinta shaqa ma qaban karta. Hadda waxaa laga yaaba energy heshay.
Saas ii fiirsanaysaa, alaabtay dhaqaysaa. Ku soco suqeerkayga ee ku haysaa, motherfucker. Adi maa saas i dhahayo? No, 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 no. Belgiumka waa lagu soo weeraray.